Waxaannu taageersannahay shirkii shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, ee uu Sabaystay guddoomiyaha ka ahaa. Haddii aanu nahay beesha Habar Awal ee gobolka Saaxil, qodobadii ka soo baxay shirka waannu taageernay, Habarawalnimona waannu ka midaysannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Salaamaan Yaasiin Diiriye, waxaanu taageersannahay shirkii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee Suldaan Sabaysto. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waanu taageersannay aad iyo aad.
Waxaannu taageersannahay shirkii shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, ee uu Sabaystay guddoomiyaha ka ahaa. Haddii aanu nahay beesha Habar Awal ee gobolka Saaxil, qodobadii ka soo baxay shirka waannu taageernay, Habarawalnimona waannu ka midaysannahay. Ka ayaga halkaa joogay iyo ka halkan joogaa waa isku mid, waananu ka midaysannahay. Qarannimada Somalilandna waannu taageersannahay. Wax kasta oo qarannimada Somaliland wax yeelayana aad baanu uga fognahay, oo waxa weeye ilaalinteeda iyo qarannimada waa halboolihii. Waxa weeye qarannimada Somalilandba waxaanu qabnaa kuwii abaabulay ee halkan maanta soo gaadhsiiyeyna tahay. Cid kastoo qarannimada Somaliland liddi ku ahna waannu ka soo horjeednaa. Waxaannu leenahay dowladdu waa dowladdeedii, waannu taageersannahay, laakiin salaadiinta faraha ha kala baxdo iyo shaqoshaqaynta Habar Awal. Waxa weeye waa og tihiinoo dowladda dhaliisheeda waxaa sheegi jiray mucaaradka, laakiin labadii xisbi mucaaradba waxay noqdeen muxaafid sida ka muuqata. Malaha markii dee xaggee loo tirinayey madaxda ayuunbaa laga sheegi jiray, maxaa hatay ayuunbay maxaa hatay dhaliishu muuqan jirtay. Waxaad mooddaa iminkan beryahan dhaliishii hoos loo dhigay, laakiin waxaa sheegi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, siduu Sabayste sheegay shalay toole, wixii waxqabad ahaa ee ay intii ay joogtay dowladdu qabatayna waa iyadaa sheegtay, wixii ay waxyeello geysatay iyo wax dhib ay soo kordhisayna annagaa sheegi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka dambena waanu la qaadannay, Berbera baananu haddii Ilaahay ka dhigo maxaa hatay ku macsuumi doonaa insha Allah.
Anigoo ah Caaqil Salaamaan Yaasiin Diiriye, waxaanu taageersannahay shirkii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee Suldaan Sabaysto. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waanu taageersannay aad iyo aad, waanaanu soo dhoweynaynaa. Suldaanka guudna waanu soo dhoweynaynaa la joogay, Suldaan Maxamed Case ayaanu soo dhoweynaynaa. Suldaan Sabaysto, haddaanu nahay gobolka Saaxil, waanu taageersanay. Si gacmo furana laguu soo dhoweynayaa gobolka Saaxil, waa gobolkaagii, aad iyo aad baanu kuu taageersannay. Dadka gobolka Saaxil anaa afka cuqaasha ku hadlayana anaa ku taageersan.
Raxmaani raxiim. Waxaanu halkan u soo fadhiisannay annagoo ah beesha Subeer Awal ee magaalada Saaxil inaannu taageerno shirweynihii gobolka Maroodi Jeex ka dhacay shalay. Waxaanu taageersannahay labada suldaan iyo shirweynahaba. Qodobadii ka soo baxay ee sideedda iyo kaba badnaa ayaannu taageersannahay haddaanu nahay beesha Saaxil ee Subeer Awal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta usoo fadhiisanay oo aanu midiya usoo fadhiisanay inaanu taageerno taageero mug iyo miisaanbale shirkii maamuuska iyo qiimaha badan lahaa ee ka dhacay Hudheel Mansuur. Suldaan Mawlid Sabayse aad baanu u taageersannahay haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Saaxil. Ilaa iyo inta shirweynaha weyn ee kale laga gaadhayana saasaan u taageersanaanaynaa. Waxaanaana ku talinaynaa ninka jooga Wajaale iyo ka Qoyto jooga inay ka midaysnaadaan taageerada suldaanka guud ee Suldaan Maxamed iyo suldaanka Suldaan Mawlid Sabeeye oo ay taageeraan rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan u taageersanay, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha reer Berbera, muddaba waxaanu maqlaynay faragelin lagu hayo cuqaasha iyo salaadiinta. Shalay shirkii ay gashay beesha Habar Awal ee ay ku maamuusaysay salaadiinta iyo cuqaashaba, haddaanu nahay reer Berbera waanu taageersannahay. Shirka dambe ay ku ballan qaadeenna waanu taageersannahay. Waxaanaanu ku marti qaadaynaa Berbera, halkaasoo aanu ku martigelinayno haddaanu nahay odayaasha reer Berbera ee degan gobolka Saaxil guud ahaanba. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu taageersanay kan hore ay ku ballanqaad ay ku maamuuseen cuqaasha iyo salaadiinta iyo ka dambe ay ku baaqeenba waanu taageersanay. Waxaanaanu leenahay ha laga daayo madax dhaqameedka beesha Habar Awal faragelinta iyo shaqashaqaynta lagu hayo
Asalaamu calaykum. Halkan waxaanu maanta annagoo ah odayaashii magaalada Berbera, gobolka Saaxil, Habar Awal, halkan waxaan ka sheegaynaa shirki ka dhacay hoteelka Mansoor ee habarolnimada lagu taageerayey iyo salaadiinteeda, innagoo ka mid ahay, innagoo joogna haddana qalbiga kala joogna. Halkana hadday noogu imanayaan kusoo dhaweynayna. Waxaanu u sheegaynaa xukuumaddeeda inay ka dayso faragelinta salaadiinta iyo cuqaasha ay shuqushuqaynayso. Halkan waxaanu aad iyo aad baaqa uga diraynaa in xukuumaddu ay dee salaadiinta halkeeda u diiso. Baaqa waxaan u diraynaa dowladda. Waxaan kaloo sheegaynaa waxaanu Habar walbaanu nahay, kaaga Berbera jooga, Burco jooga, ka Hargeysa jooga, wax isku mid baanu nahay, iyo ka dabada joogaba. Waxaan aad u sheegaynaa inaanu maanta gacmo isku duwan noqonno haddayna Habar Awal.
Sinjaam Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.